Khudbaddeennu wax yaroo kooban waxaynu ku saabsanaan doontaa asnaafta ama noocyada dadka loo qaybiyey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la soo mariyey bijanaaza, janaasa rasuulka la soo mariyey, geeri baa soo martay iyadoo saxaabaduna taagan yihiin, nebiguna uu joogo sala allahu calayhi wasalam. Dabeeta rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Waa loo darsan doonaa ama waa laga raysan doonaa buuhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Isagaa raaxaysan, dadkuna way u darsan, ama isagaa la ciqaabi oo la cadaabi oo meel daran lagu wadaa, dadkuna way ka raysan. Dabeete saxaabadu su-aal muhimay weydiiyeen: ma almustariixu wama almustaraaxu minhu? Rasuulkii Ilaahayow, qofka loo darsanayo ee isagu raaxaysanaya waa kuma? Ka laga raysanayo ee isaguna meel daran lagu wadaa waa kuma? Nabigeennu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: alcabdu almu'min, addoonka muuminka ahi, rag iyo dumarkuu doonaha ahaadee, yastariixu min nasabi dunya, adduunyada walbahaarkeeda iyo dhibteeda iyo hawsheeda iyo kadeedkeeda iyo naxdinteeda iyo warwarkeeda iyo murugadeeda wuu ka raysanaya ayuu yidhi. Wa adaaha ayuu ka raysan ilaa raxmat illaah, wuxuu kaasi ahaanayaa naxariista Ilaahay, jannooyinkiisa, dembi dhaafka Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay, naxariis buu kaasi dhex dabaalanaya. Jacalanii allahu wa iyaakum minhu. Allah inaga dhigo kaa fiican ee wanaagsan ee dal iyo duunyaba u darsanayaan ee isaguna raaxaysan doona. Ilaahay walaalayaal ha inaga dhigo jala jalaaluhu. Waalcabdu alfaajir, addoonka Ilaahay ka go'ay buuhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, ka Ilaahay ka go'ay een fiicnayn ee dad iyo dunye u xunna, yastariixu minhu alcibaadu, addoommuhu way ka raysan oo way ka raaxaysan doonaan. Waalbilaadu, arladuna way ka raysan. Washajaru, dhirta iyo daaquba wuu ka raysan. Wadawaab kulamaa yadubu cala alardi, wax kastoo dhulka dul tukubaana wuu ka raysan. Waa la yaab. Imaam Albukhaari wa Muslim ayaa markaasi xadiidka soo saaraya. Dadkii labadaasi haddaba u noqdeen, mid waa muumin. Dhammaanteen walaalayaal waxaynu ku xukumanay geeri. Maalin maalmaha ka mida baynu ifka ka baxaynaa, waa dhimanaynaa, waa wax laynagu qoray. Kullu nafsin zaa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan. Waa laga baxayaa adduunyada. Ruux mu'min ah oo isagu raysanaya waa muumin la dhibaatoonaya adduunyada dhibaatadeeda kala duwan iyo sicaabkeeda, ku taagnaa amarka Ilaahay iyo xuduudda, ku sabraya daacadda Ilaahay. Muumin ay ku imanayeen fitanka kala duwan iyo noocyadooda kala duwan, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay, dabeeto adkaysanayay oo qabsanaya xadhigga Ilaahay, oo shahawaadku markay ku yimaadaan, waxa indhaha laga arko ama dhagaha laga dhegaysto ama ibta laga dhadhamiyo ama carabka laga dhadhamiyo xaaraanta ah, waxaasoo dhan Ilaahay ka wada magan gelaya, iska ilaalinaya. Waa muumin dadku ay dulmiyayaan laakiin isagu aan dulmiyahayn. Jawr baa loola iman, waa la dhibaatayn doonaa mid u dhow iyo mid ka dheerba, markaasuu sabrayaa oo uu Ilaahay ugu ixtisaabayaa, markaasuu marmarka qaarkood cafiyayaa, markaasuu Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo. Ilaahay dartii baan u saamaxay buu odhanaya, isagoo awoodi karaa inuu ka goosto. Waa muumin noloshiisa ku dhammaystay khayraad, daacadda Ilaahay u degdegaya, jamc iyo jamaacaadka ku fikiraya, salaada subax aanay ka tegahayn oonay jamca kaga tegayn, oo khayrka mar walba u cararaya, oo wanaagga ka faa'iidaysanaya, oo wakhtiyada mawaasimta mar walba odhanaya, beegsanaya, hadday soon tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday salaad tahayba wuu kaga faa'iidaysanaya. Waa muumin yaqiinsan aakhiro iyo abaalka weyne yaalla, wuu raaxaysanayaa, raaxa ilaa maqaamin kariim fii naciimin muqiim cinda rabbin raxiim. Ilaahay agtiisa ayuu addoonkaasi raaxaysanaya. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wa jannatu naciim. Waa kuwa odhan doona markay jannada galaan: Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay naga tagsiiyey murugo, tiiraanyo iyo wax allaaliyo wuxuu kastoo walbahaara ayaa mahad leh. Maxaa yeelay rabbigayo waa ghafuur oo waa shakuur. Alladii axalanaa daara almuqaamati min fadlih, waa ilaahana dejiyey daarta aan laga gayoonayn ee lagu nagaanayo. Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luqub. Naguma taabanayso wax kadeeda iyo wax hawl ah iyo wax dhiboonu arkayna haba yaraatee ma jirto. Waa muumin markaasi Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Markuu dembaabo wuu toobad keenaya. Marka ay dhibaata ka dhacdo walaalkii wuxuu ka codsanayaa cafis. Wuu cudurdaarasho badan yahay, xaaraantuu iska ilaalinayaa, xalaasha ayuu la imanayaa, wuu walbahaarayaa maalinka uu macsiyo la yimaado iyo dhibaato. Waa ruux mu'min ah oo Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Looma darsade laga rayste waa kuma? Waa midaan qalbigiisa aanay ku jirin inuu Ilaahay weyneeyo. Waa mid iskibrinaya, waa faajir Ilaahay ka go'ay subxaanahu wa tacaala. Waa mid markaasi baahinaya akhlaaqadda teeda xun iyo waxyaabaha dhaqanka xun iyo hadallada xun iyo waxyaabaha lagu bo'o iyo balwadaha lagu baaba'ay ayuu isagu faafinayaa. Wuxuu u faafinayaa sida cudurrada loo faafiyo oo kale. Waa midaan ka xishoonahayn cay, waa midaan ka xishoonahayn waxba oo allaali waxa uu xeerinayaa haba yaraatee aanay jirin. Waa mid dararkiisu iska dhaaf dhibta uu geystaa inuu bani aadamka dhibo oo waxa uu xiitaa dararkiisu u sii gudbay oo dhibtiisu ay gaadhay mayeedhaanka iyo xiitaa dhirta qallalan ama jamaadaadka. Waa mid qalbigiisu adag yahay oo wacdi kastoo loo sheego aanay waxba ku duxahayn. Waa mid khashuum ah oo daluum ah, waxyaabo badan buu isweydaariyaa, xaaraanta iyo xalaasha uma kala meel dayo, ilaalin maayo xaqa lagu leeyahay, ballan lala gala ma dhowrayo, cidna waxba uma oofiyo. Ballannada wuu galaa, waraaqaha wuu qoraa, dhukmantiyada wuu saxeexaa, laakiin wuu ka wada baxaa. Waa midaan marnaba dhinaciisa laga qabin amni, hadalkiisa iyo ficilkiisaba dadku markaasi aad bay u dhibsadaan. Saliitu lisaan waa mid carabkiisu uu xun yahay oo dadka Ilaahay lagu salliday, miduu xanto iyo miduu dhibo iyo miduu caayo iyo miduu maxaa hayde aflagaado kale u geystaba. Melihiisa xun baa badan, dadka suu dhanniga ku badan. Kaasu waa sidaa, hiblaayo waa sidaa, kaa sidaasaan aaminsanahay, kaa markii aan qiyaasin noocaya noocaasu yahay, dadkaba mala xun unbuu ka faafinaya. Mustaraaxun minhu, waa mid laga raystay. Jaarkiisa uma roona, qaraabadii uma roona, deriskii uma roona, xataa xaaskiisa iyo reerkiisa mid u roon maaha. Waa mid dulmiya zawjadiisa iyo cid kasta oo uu daciifsado ama Ilaahay hoos keenay. Shaqaalihiisaanuu aabbayeelahayn u shaqaynaya, mushaharkoodaanu dan ka lahayn hadday qaadanayaan iyo haddii kale. Marmarka qaarkoodba hadduu doono ka dulmiyaya iyagoo u dhididay. Wuxuu u socdaa daa'iman namiima, waa diradiraale. Meelaha wuxuu xaadiraa xunxun, yashhadu zuur, meelaha xafladaha iyo munaasabadaha iyo baadhiyada iyo meelaha laga heeso iyo meelaha miisiyada mar walba lagama waayo. Wuxuu faafiyaa munkarka. Maantana sida munkarka loo faafiyaa way sahlantahay, gacan yar baa kaa xigta inuu ruuxu shaar sii siiyo ama falowda saaro ama uu like intuu saaro uu intaasoo xumaana sii faafiyo oo uu meel walba gaadhsiiyo isagoo ka qayb qaadanaya. Baadida iyo wuxuu faafinayaa iyo fasahaadka arlada ayuu fasahaadinayaa. Waxyaabaha xun oo dhan ayaan agtiisa waxbaba ka ahayn. Waxa uu dhibayaa muslimiinta diintooda iyo dunyadoodaba uu ku dhibaya, masaalixdooda ayuu ku dhiiranayaa. Xiitaa hadduu madax u yahay oo uu iyaga dhakada ka haysto, waxa weeye masaalixdooda danu ka geli maayaan, laa dhulkooda walaa dalkooda walaa ummadooda dan kama laha. Istakhafa bixuquuqihim, xuquuqdooda ayuu yaraysanaya. Idan addoonkaasi sidee buu ahaanayaa maalinka uu dhinto? Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Cid ka naxaysaa ma jirto, cid u ooyeysaana ma jirto. Waxaynu arkaynaa maanta dad muslimiina oo marmarka qaarkood la dhibayo oo hogaamadoodii marka la dilay ama ikhtiyaalaad iyo shirqoole lagu dilay cid waliba naxayso oo argagaxayso. Idan hunaaka farqun bayna alquwaad, ciddii hogaaminta ayaa xitaa farqi u dhexeeya, dadkii muslimiintaabaa farqi weyn u dhexeeya.
Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwaasi iyagu raaxaysanaya, Allah inaga dhigo. Walaalayaal, adduunyada waa laga baxayaa, dadkeennii wanaagsanaa way gurmayaan. Maalin walba waxaynu aasaynaa intaasoo qof oo rag leh oo dumar leh. Dadkeennii wanaagsanaa baynu tirinaynaa oon leenahay hebel wuu baxay, heblaayo way baxday, heblaayadii wanaagsanayd ee dadka isku xidhi jirtay, ee tolka u fiicnayd, qaraabada u fiicnayd, ee dhammaan ehelka sidaa isugu haysay way baxday. Hebeloo dadka sidaa isugu xidhi jiray wuu baxay. Kii maxay haydee maqaalkiisa iyo kelmaddiisa la dhegaysanayay wuu baxay. Yaa isu soo hadhaya marka? Haddaynaan inaguna dadaalin oo aanaan sida waalidkeena aynaan noqon, sidii hooyadeen ahayd haddaan hablaheennu noqon iyo gabdhaheennu, sidii aabbayaasheen aynu ku ammaanayn haddaynaan inagii noqonin iyo odayaasheenna, haddaynaan u istaagin ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo aynaan goobtoodii buuxinin, yaa inoo buuxinaya? Ma oohinun baynu la fadhiisan doonnaa iyo werwer iyo murugo? Maantana kanaa baxay. Adigoo markaasi saxiixa ayaad bixi kartaa, isagoo ruuxu iminkayna la joogay ama xiitaa ruux xanuunsanba isagu gacanta ku hayey ama ooan isagaba loo baqayn ayaa kii xanuunsanayey kam wa kam ayaa walaalayaal nagaga baxay, iyagoo waalidkood gacanta ku haya, waalidkiina weliba u shaqaynaya, ayaa kii caafimaadka qabay baa la qabtay. Markaasaa dadku markii la yidhi hebel baa dhintay ayaa waxaynu u qaadanay kii intaasoo sannadood soo jiifay. Fakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wa kam min saqiimin caasha xiinan min addahri, wa kam min fataa amsa wa asbaxa daaxikan waakfaanuhu fi lghaybi tunzaju wahuwa laa yadri. Fara badana inan dhalinyaro ah oo meelahaasi maxay ahayde qoslaya oo sawirada iska qaadaya oo meelaha iyo amaakinta quruxda badan intuu tago iyagoo faraxsan marka ay gaadhiga soo raacaan soo noqonaya, waaba iyagoo gaadhigii la rogmaday. Dhowr minid ka horna halkaasaa maxay ahaydee la ahaa ee xaalad lagu sugnaa, iminkana xaalad kale ayaa lagu sugan yahay. Idan addoonku waa inaynu dhammaanteen intaynu dib isu xisaabinno eegnaa maalinkii aynu dhalanay waa laynoo ooyayey, maalinkaynu dhalanay baan ujeedaa innagaa ooyeynay, dadkao dhammi way faraxsanaayeen. Maalinka aad dhimato haddaba hadday dadku ooyaan ama lagu ilmeeyo, adigu faraxsanow. Nin saalixaba waxa uu yidhi kelmad aad u fiicanoo wuxuu yidhi: waladadka ummuka yabna aadamu baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Maalinkii aad dhalatay adigu waad ooyeysa, dadkao dhammina waxay lahayn wiil baa inoo dhashay, gabadh baa inoo dhalatay. Farxadda, mushxaradda iyo rayraynta iyo wanqalka aad bay xaafaddu u faraxsanayd. Maalinkii aad dhimatay haddaba, facmal linafsika an takuuna idaa bakow fii xayni mowtika daaxikan masruura. Maalinka aad dhimato looba oohin ha isku darsanin, qabrigana ha ka ooyin, maalinkaad dhalatayna ha ooyin, ee maalinkaad qabriga gasho farax oo qosol oo mustariix noqo, markaasi isagu raysanaya. Walow dadku hama ha soo ooyaan ama ha soo ilmeeyaane oo ha soo murugoodaane, iyaga tooda kuma khusayso, laakiin adigu laba oohinood ha isku darsanin. Marka inaynu walaalayaal dadaallo, wakhti zamankuna adag yahay, fitankuna badan yihiin, axwaashuna ay aad u daran tahay, aynaynu walaalayaal ku sugannahay. Wakhti ruuxa muuminka ahi inuu cibro qaato waxyaabaha hareeraheenna ka dhacaya iyo waxyaabaha marmarka qaarkood dhexdeenna ka dhacaya, inuu cibro qaato. Waxyaaba ay tahay marka xiitaa adigoo gaadhiga ama la socdaba asxaabtaadii aad adiguna badbaaday, iyaguna markaasi ay geeriyoodeen, kaanama inaad dib u soo noolaatay, fursad baa lagu siiyey. Aan ka faa'iidaysanno wakhtiga, ilaahayna aynu barino in ilaahay xaqa iyo diinta Allah inagu sugay. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك اللهم محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن اصحابه واتباعه واتباع اتباعه وعنا معهم بكرمك وفضلك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك الاسلام. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم توفنا مسلمين واحينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين من اليهود والنصارى ومن والاهم يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا.
ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وفك أسرانا وأسرى المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.